Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka hadlayay furitaankii shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa fariin u diray saxaafadda Somaliland, isagoo isbarbardhig ku sameeyey saxafiga uu u baahan yahay dalku, isagoo sidoo kale tusaale u soo qaatay wariyaal uu sheegay inay dhex galaan beelaha dagaalamaya.
Waa inay jirtaa qaab aynu ku wada shaqayno, laakiin there must be a red line. Waa inuu jiraa khad cagaaran mararka qaarkood oo ku saabsan amniga qaranka iyo qaabka beelaha Somaliland oo ina ku soo noqnoqday ay u dagaalamaan. Haddii uu suxufigu amniga qaranka wax u dhimayo, waxa weeye waxaan is leeyahay wuxuu dhaafay khadkii casaa. Secondly, waxaa aad iyo aad dhibaata uga timid oo aan hadda zero tolerance ah in uu suxufigu dhex galo qabaa'il la dagaalamaya oo ah reer hebel baa intaa idinka laaye, idinku goormaad reer hebel isu abaabulaysa. Qaar baa dadka war waxaa uga dhiga. Suxufiga aynu u baahannahay kaa maaha. Suxufiga aynu u baahannahay waa ka dhibaatada suppress gareeya, dadka qabaa'ilka wada hadlaya, dagaalamaya, wax ceeba ka dhiga, maaga, dhan kasta caqligooda wax ugu sheega. Marka ay noqoto national security-gana ka hadla oo si dadku qaadanayaan iyo si uu dadka isu dumayo oo dadka isu wada keenayo uga hadla. Mararka uu suxufigu ka maagayo wasaaradda iyo administrationkeeda iyo dalka iyo waxa la saxo iyo waa ogollahay, cid diidaysaa ma jirto. Hadduu wasaarad maagayo iyo hadduu xukuumadda qeyb maagayo uu leeyahay waxa la hagaajiyo, waxa uu sheegayaana dee waxay u baahan tahay qudheedu inay noqdaan wax run si suxufiga qudhiisa loo aamino. Suxufiyiintuna waxay weli ku guuldaraysteen inay suxufiyiintu la baxaan ama ay qaataan sector sector, sida uu caalamka suxufiyiintu ay ku horumaraanna waa taa. Waa inuu qofku specialist ku noqdaa amniga, waa inuu mid ku noqdaa caafimaadka, waa inuu mid ku noqdaa social service. Waa inay jirtaa oo la gartaa hebel marka uu hadlayo inuu ka hadlayo wuxuu khabiir ku yahay.
Geesta kale waxa uu isbarbardhig ku sameeyey saxafigii hore ee Somaliland iyo saxaafadan casriga iminka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaad moodaa hadda anigu dowladda waxaan joogay iyadoo jamhuuriya uu yahay dalka oo dhan ayaan wasiiraha dalka oo dhan uu jamhuuriya inform u yahay saxaafad. Malaha mararka qaarkood waxaan is idhahdaa editorialkii iyo canaantii iyo waxtarkii iyo waxsheegii jamhuuriya mararka qaarkood hadda waxaan is idhahdaa war malaha tiibaaba beliisnayd oo ruxi jirtay siyaasadda. Golaha wasiiradu waa boobi jireen subaxdii, qodob qodob baanu u qaadan jiray. Hadda maxaa loo qaadanayaa? Sababtoo ay tahay waxaa loo qaadanayaa wax kastoo la qoray inay fake yihiin, maadaama uu fake-gii batay. Xitaa wixii reality-ga ahaa qofkii waxaad u samaynaysaan loophole uu kaga fakado eedihi iyo sidaad wax u sixi lahaydeen. Marka saxaafaddaana waxaan leeyahay wax loo baahan yahay. Caalamkana waxaa loo ixtiraamaa inay tahay forces weyn oo waxna horumarin karaa, waxna dhibi kara. Laakiin inaad runtii u dhowaataan xagga waxaa la yidhahdaa kelmadda ugu constructive criticism, kelmadda ugu weynee loo qaataa waa wax sheeg dhismo ah inay saxaafaddu tahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.